Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Markaan Hindiga ayaanu fiirinayna iyanu maxaa waxyaabaha ugu muhiimsan aflaamta Hindiga. Gabadha tan waxaa la yidhahdaa Jacqueline Fernandez baa la yidhahdaayo. Waxay u dabaaldegaysaa isbuucan dhalashadeedo. Jacqueline Fernandez waxay noqotay 33 sano jir bay noqotay oo dhowr filim bay ayaantan keentay oo guulaystay. Jacqueline hadda waxaa isbuucan loogu hambalyeynayay dhalashadeedo markay noqotay 33 sano jir. Jacqueline Fernandez 33daba ku tuuratay. Waa kaa arrimaha kale ee aflaamta Hindiga isbuucan iyana ugu weynaa waxa iyana ka mid a ninka la yidhaahdo Mahesh Babu. Waa kan filim kale la soo wada, waa ka muuqaalkaas arkaysaan, waa Babu Mahesh. Shahrukh Khan iyo Amir Khan iyo Salman Khan soo ugu weyna filmaanta Bollywoodka. Mahesh Babu marka la fiiriyo Tamilka, hadduusan kow ahayn kuwa ugu horeey uu ka mid yahay. Waliba waxaa loo arkaa Babu kuwa ugu horeeya filmaanta loo arkaa. Hadda maanta waxaa lasoo saaray boorsaminta yar filimka uu soo wado hadda oo la yidhahda Rishi ayuu soo wadaayo. Mahesh Babu xitaa isbuucan wuxuu u dabaaldegay dhalashadiisa, wuxuu noqday 43 jir buu noqday. Mahesh Babu 43 sano jir uu noqday. Yuu qaba mataqaana Mahesh Babu? Wuxuu qabaa filimkii gabadhii ku jirtay Hero Hindustani, waa taqaaniimaho ee uu waday ninka la yidhaahdo Hero Hindustani. Maalintaas ku dhegsateen waxaa la yidhahda Arshad Warsi la yidhahdaa, laakiin ya Hero Hindustani heesta kusoo baxay cunug atoore Hero Hindustani ad leedihin gabadhii kula jirtay uu qabaa ninka kanu cilmo xataa u dhashayo. Marka Mahesh Babu isbuucan dhalashadiisu ku beegneed, waxaanu soo saaray boorsamiintadiisa filimka kan ee Rishi oo soo bixi doono. Mahesh Babu filimkii hadda uu ku jirayay wasiirka ayaa aad looga dambeeyo. Ninkaa filmaantiisa waa la jecel yahay. Aflaamta Hindiga waxyaabaha kale ugu weynaa isbuucan iyana waxaa kamid ah Bollywoodka. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Pooja Dadwal baa lahaa. Hadda ka hor Salman Khan bay ku ayaa warbaahinta bulshada laisla soo dhigay in gabadhan ay xanuun dhif ayaa ku dhacay oo nuuciisaan la arkin. Atriisho way ahayd. Horeba waxay filim ula keentay Salman Khan sanadii 1990-tii bay filim ula keentay. Filimkaas waxaa la dhahayay, mataqaanaa, filimka waxaa la dhahayay Vergeti baa la yidhahdaa. Dib u gal gogolayaasha iyo videoda raadi Vergeti. Salman Khan gabadhaana waday. Gabadhaa mar dhaweyd, maalin dhaweyd marka way xanuunsatay. Xanuunka ay xanuunsatay, warar ayaa soo baxay oo sheegay gabadha inay tiri Salman Khan inay la xiriirtay oo Salman Khan u diiday inay u gargaaro, laakiin warkaas hadda waa la beeniyey. Gabadhan ayaa soo hadashay hadda, waxayna sheegtay in familkeeda markuu cudurkan uu ku dhacay ay iska fogeeyeen oo xanuunkan markuu ku dhacay ay iska fogeeyeen oo naceen. Laakiin waxay tiri haddaan maanta noolahay Salman Khan baan ugu mahad celinayaa. Waxay tiri wax badan buu ii qabtay oo igu dadaalay caafimaadkeeda. Laakiin markii hore waxaa lasoo sheegayay Salman Khan iyo gabadhan, in gabadhan Salman Khan ay la xiriirtay, Salman Khan uu diiday gabadhu hadda atrishadu hadda kor u ahaan jirtay 95-tii, gabadhii atrishadu ahaan jirtay inuu diiday inuu caawinaad siiyo. Laakiin hadda gabadh idaa sheegaysaba waxay leedahay haddaan maanta noolahay Salman Khan garab ayuu igu siiyey maanta nolosha aan noolahayo, wax badan buu iga caawiyey bay leedahay. Warar kale aflaamtu Hindiga iyana isbuucan ugu weynaa iyana waxaa ka mid ahaa dhowr waxyaabood baa jiray oo isbuucan inkastoona filima fiican uun soo bixin ama filmaan ay soo bixin, waxaa soo baxay film Kamaal Xasan wadi baa soo baxayo. Waa taqaanin Kamaal Xasan, waa qaaro weyn, waa taqaanin oo Tamilkana jira, Bollywoodkana jira. Marka filimka isbuucan buu soo baxayo Kamaal Xasan filimkiisii. Hadda waad arkaysaan waa aabaska Soomaalida ula baxday iyo maxaa la yihahdaa iyo lacagay lacag iyo maxaa la yihahdaa iyo aabaska iyo lacagay lacag iyo wax lay sheegaan Soomaalidu. Lakin asaga waxa la yihahda Anupam Kher baa lahaa, Anupam Kher allah Soomaaliya meesha kasoo qabatay ka gaaray iyada qofka meeshii ka horeysay ka qabatay waa ku dhegnaanay micna ha. Anupam Kher wuxuu ka hadlayaa xanuunka dhibaato ee hadda haysta agtaradii caanka ahayd filimkii Dilwale Ajay Devgan, Shakaal haddaad taqaaniin, gabadhii ku jirtay Radhika lagu magacaabayay Sonali Bendre, hadda kansar baa ku dhacay. Agtarada Hindiya oo dhan ayaana gabadhan ku dhiirigelinaya inay la dagaasho kansarka. Gabadhan waad arkaysaa madaxii way gaagaabisay oo hadda waxay joogtaa Maraykanka. Isbuucan aabaska ayaa ku booqday xarunteeda Maraykanka caafimaadka lagu siinayo, waxaana uu kusoo qoray bartiisa Anupam Kher in ay tahay Sonali Bendre inay tahay gabar geesiyada oo ay la dagaalayso cudurka kansarka. Dhammaan agtarada caanka Hrithik Roshan, Akshay Kumar, ragga dhan Hindiya way ka ilmeeyeen in uu kansar ku dhaco gabadha tan atriishada ah Sonali Bendre. Waa taqaaneen xataa haddaad fiirsateen filimkii ajeegii militariga Cali Dheer uu kula jiray heestii caanka ahayd ee Kehta Hai Pal Pal Tumse ya waa kabtaas kabtiini waa anigu kab sporti ugu jirto waa waad fahmi kartiin nimayo meelaha qoftaas waa qofta tan hadda xanuunka haya. Kolley waa laga murugeysan yahay, agtaradu Hindiyo aad bay ugu murugeysan yihiin gabadhu tan ee Sonali Bendre inay aad u jiran tahay. Waxyaabaha kale ee aflaamtu Hindiga isbuucan iyana ugu weynaa Hindigu waxaa ka mid ahaa waa Sridevi. Dhowr bil ka hor ayay geeriyootay Sridevi oo waxaa iyadu si lama filaan ay ugu geeriyootay Dubay. Hadda isbuucan maogtahay annagu haddaan mar geeriyoono Ilaahay ana aruuriyo toosna u baxaynaa micnaha maogtahay ayaga, laakiin ayagu waxay leeyihiin Dhalashooyinka xilligay dhashteen xataa waa lasii xusay asagoo qofkuba dhiman yahay, abuu hadduu dhintay xitaa. Sridevi waxay isbuucan ku beegan tahay maalintii adduunyada kusoo biirtay bay ku beegan tahayo. Sridevi ayaa 13-kii Agosto maanta oo kale dhalatay, waxaana Sridevi hadda ay adduunyadu ka baxdo, gabadheedu baana hadda filmaan tujiso, waxaana Hindiya ay soo xasuusteen maalintii ay dhalatay Sridevi 13-kii Agosto 1963-dii. Ninkeeda Boney Kapoor iyo gabadheeda Janhvi ayaa maalinta tan xusaya oo hooyadood adduunyada kusoo biirtay iyo xaaskiisa kusoo kala biireenoo. Marka Sridevi adduunyada hadda waa tahay ka tagtayo, maantana dhalashadii ku beegneed maalintii ay dunida kusoo biirtay, inkastoo haddaba dunidu kasii tagtayo. Adduunya ba iska xaalkeedu waa sida kaa, adduunyu xaalkeedu waa sida kaayo. Bal markaan layaabka iyo dunidu ayaanu eegaynaa caawa iyo barnaamijkeenu. Arrimaha ugu layaabka badan caawa barnaamijkeenu baanu midka hore soo qaban doonaayo. Waxaa ugu weyn, gabar commentator ah ayaa loo diiday in garoonku gasho, kadib iyaduna waxay bilowday saqafka sare garoonku intay ka kortay, saqafka sare guri garoonka u dhow intay kortay bay ciyaarta halkeedii ka tabisay. Maxaa ku khasbay gabar reer Iiraan marka inay guri saqafkiisa kore ay ciyaar kasoo tabiso? Gabarkan waa sabir, gabar waa sabir qaada, way u dhalatay dalka Iiraan bay u dhalatayoo, waxaanay soo jeedatay indhaha caalamka kadib markii ay iska dhagatirtay xayraad haweenka ka hor istaagsanay in ay soo tabiyaan garoomada oo ay kasoo tabiyaan cayaaraha kubadda cagta. Barisa Bortirian oo 60 jira ayaa u suurageli weyday inay sawiro kasoo qaado garoonka kubadda cagta ee Vetine ee ku yaalla waqooyiga Iiraan, halkaas oo ciyaar ay ka socotay bishii lasoo dhaafay, balse waxay fuushay saqafka guri ka ag dhowaa garoonka oo ay ciyaartu ka dhicisay si sawiro ay ugu qaadato, iyadoo u isticmaalaysa kaamira dheer. Inkastoo aanan si rasmi haweenka Iiraan looga mamnuucin inay tagaan garoomada cayaaraha ay ka socdaan, haddana waxaa dhif iyo naadir ah inay haweenku aad ku aragtid goobahaas. Marka gabdhuhu Iiraan looma ogola inay garoonka soo galaan. Gabadhan waa wariye, garoonkiyaa loo diiday. Waxay samaysay idina mataqaana, guri agtiisaba inta tagtay waxay tiri: "Waray cimaamada garoonkaas ciyaarta ka duubanaya." Guri kale saqafkiisa kortay, halkaa ka duubatay. Waa gabar shaqa ka go-an tahay, saasaa laga rabay, shaqadeedu waa qabsatay. Arrimaha kale ee caawayana la yaabka ugu weyn barnaamijkeenu waxaa yaru ka mid a waxbarasho lagama weynaado. Ya waxbarasho lagama weynaado, ninyo waxbaro. Habar Xaliima hadda intay waxbaro ku dhaysa baro, hadhow asoo aruurin cunug ya midkaada yarow iyo midkaada dhexdhexaadku hadda habarta kula duuban tahay. Wax baro, ugu yaraan wax bawso, wax baro unba, wax hadda baro, hadhow indhaha taagtaagin. Habar Xaliima kugu soo tacab iyo tir beesh weli wax baray ku leedahay. Haddaad baasay noqoto wax baro weydana adaa banaanka ku yaallo. Haweeneydan fiir hadda madaa u yar, waa haweeney 96 sano jira. Waxay hadda fadhiisatay imtixaankeedii koowaad ee dugsiga hoose. Ama lagu karaadi dugsiga hoose animaa saacadda marada iga dhace mashaqaar. War waxbarasho ceeb ma lah. Ma dugsi hoose maxay tahay? Ya dugsi hoose ay baraysa, waana 96 sano jir. Waa micnaad danteeda ogta waxbarashadu heerka laga gaaray bay muujinaysaa. Haweeneydan oo waayeel 96 jira ayaa go'aansatay inay dib ugu laabato iskuulka hoose gudaha dalka Indiya, halkaas oo ay ugu qayb gashay imtixaankeedii ugu horeeyey ee ay nolosheedu gasho. Imtixaanka akhriska waxa ay ka heshay buundo dhammaystiran. Iyadan ayaa warkeedu si aada ugu baaxayba gudaha dalka Indiya iyo dibaddiisuba. Dadku ay aada ula dhaceen haamuunta ay u qabto iyo siday ugu dadaalayso waxbarashada, iyadoo ay jirto in ay go'aan ay gaartay xilli dambe oo waxbarashadu ay si aada ay dib ugu dhacday. 96 la maro hadda waxbarasha la baastay, micnaha weliba qaybta serbida lagu baastay, micnaha qaybta dugsiga hoosaa lagu baastay. Wixii dhan waa ka maldaariyey miya? Okayba. Marka haweeneyda tan waa kaayo, Hindi aad baa loola dhacsan yahayo, 96 a wax baranayo. Marka meelahaas tagnaa ya wax baro, wax baro. Nin walbow intii waxa lagula taagaya lagula garab taagaya wax baro. Waxaa jira mid aanu maantaba garabkaas haysan, hadduu haysan lahaa wax qabsan lahaa. Yaa joog, wax baro. Hey, waxaa kaloo caawa yara layaabka ugu weyn ee barnaamijkeena iyana maxaa tahay? Marka adduunka sanas maro maalahaas maxaan ku yidhi, waddan ka mid a waddamada Yurub ayaa wuxuu rabay in eeyahooda ay kaba u geliyaan, kaba ey loo gelin macnaa qoraxda ay nagadina lagu yidhi macnaa. Haddana waxay taagan yihiin lo'deen anoo qabaysto xeebta anoo gasho lo'dii hala cimaamadooya. Bini aadamkiyaad ku wareersan tahay marka adigu miya? Ya Sweden lo'da ayaa loo ogolaaday inay xeebaha ku dabaalato. Meelaha taagnaa adiga macnaha. BBC ayaa sheegtay in dowladda hoose ee koonfurta Sweden ay lo'da u ogolaatay inay xeebta ku dabaashaan si ay isugu qaboojiyaan oo ay wajahaan mawjada kulaylka xagaaga ah oo dalka ku dhuftay. Go'aanka ayaa soo baxay iyadoo ay jirto cabashooyintaa isa soo taraya oo ay gudbinayaan dadka xeebaha ku dabaasha oo u arka xooluhu inay dhibaato ku noqon karaan caafimaadkooda, maadaama isku meel ku dabaalanayaan. Wadaagaa inta ku dabaalana, loona intay ka dabaalanaya, macnaha isku xaqaatiin, macnaha ha faarixey inta isku tuura, biyana isku tuura. Hay, Iyo yarkii shidnaa isku tuura isagu iyo cimaamadihii kale iyo kii surwaal dheeriya isku tuura iyo food dheeriya isku tuura, dabagaablihii lo'diina waa isku tuuray micnaha. Xaqna waa loo siman yahay, lakiin dadku waxay leeyihin war anagu naga dhaafay aqalo maama ay leeyihiin micnaha. Shabakada BBC da oo soo xiginaysa warbaahinta maxalliga ee gudaha Sweden ayaa sheegtay in dadka xeebaha ku dabaasha ay hadda cabasha ku gudbinayaan oo ay mas-uuliyiinta u gudbinayaan, iyagoo hoosta ka xariiqay inay xoolo la qabaysan karin. Dacwadaas waxay keeneen in maamulka dhaqanka iyo madadaalada ee deegaanka Fasco uu codeeyo in lo'da xeebaha laga mamnuucayo iyo in kale. Codbixintu waxay ku dhamaatay lo'du waxay xaq u leedahay inay xeebaha booqato si iyaduna ay u raaxaysato. Abow, lo xataa codaa loo qaadaya arkabtaas ka ya lo xataa haddii la murmo lo'dii iyo dadkia murmaa. Lo'da mana la qabaysanaysa iyo waa in la qabaysanay. Waa marka waa la dooday. Ugu dambeyn waxaa soo baaday looda inay xaq u leedahay inay iska dawaalan karto keligeed. Waxay ku dhaheen lo'du waa naga kulaatay, hanoo qabowsato. Kabgaaleemsa maxaa laga qaban karaya kabaka ya waa kaa